Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago faa'iidooyin aan ka soo saaray kitaabka Jibaalu Rawaasi oo uu qoray Doctor Masriya oo la yidhaahdo Doctor Saciid Xamse. Kitaabku waxa uu ka hadlayaa muraajacada iyo sugidda Qur-aanka, sida Qur-aanka loo muraajacayn lahaa ee uu u sugi lahaa qofkii xaafidul Qur-aanka ahaa. Waxaan u arkaa kitaabkani inuu cilaaj u noqday ama uu daweynayo qofka xaafidul Qur-aanka ahaa ee laakiin u baahan Qur-aanka inuu sugo. Doctoorku waxa uu marka uu bilaabayo kitaabka, intaan muqadimada u gelin, waxa uu ku qorayaa safxadan, boggan waa safxad ama bog ka muhiimsan kitaabkaba, kitaabkaba boggaas ayaa ka muhiimsan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay doctoorku, waxaan kuula dardaarmayaa inta aanaad akhrin kitaabka afar ayaan kuula dardaarmayaa, ama inta aanaad Qur-aanka akhrin ka hor afar shay baan kuula dardaarmayaa. Xubun wa xubun thumma xubun fa xubun, jacayl, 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 jacayl. Afarta shay ee u horeeya uu kuula dardaarmayaaba waa inaad Qur-aanka jeclaato. Waxa uu doctoorku leeyahay, waxaan kuula dardaarmayaa markaad akhriyaysid Qur-aankana afartan shay inaad xasuusnaato. Noloshu way tegaysaa, way soconaysaa, laakiin ajar ka hadhaya waa shayga koowaad. Adugu waad shaqaynaysaa, qabrigiina wuu ku sugayaa. Adugu waad daalaysaa, Ilaahay baase kaa ajarka ku siinaya. Adigu waad xiisoobaysaa, hilow baa ku qabanaya iyo xiiso, jannadiisa ayaa laakiin ku sugaysa. Waxa uu haddana ku leeyahay, waxa aan kugula dardaarmayaa marka aad Qur-aanka akhrido kadib laba shay markiiba inaad bilowdo camalfal ood ku camalfasho, inaad bilowdo inaad ku faraxdo alfarxa, inaad bilowdo inaad rajayso oo ididiilo iyo rajo aad geliso. Waxaan kaloo kuula dardaarmayaa buu ku leeyahay doctoorku inaad joogtayso, kala jarjarin, taasina waa waajib. Inaad shaqaysaa waa qadhaadh, laakiinse ajarka aad helaysid ayaa ka macaan. Taasi waa 10 dardaaran ayuu ku siiyey shiikhu. 10-kaa dardaaran garo oo fahan oo ku camalfal, aakhiro iyo adduunba waad ku liibaaniyey. Sidoo kale shiikhu wuxuu ka hadlay jacaylka Qur-aanka la jeclaanayaa inuu yahay asal muhiim ah oo ka mida usuusha lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka, inuu yahay fure ka mida furayaasha kuu furaya maskaxdaada markaad rabto inaad Qur-aanka xifdido. Jacaylka aad Qur-aanka gelisaa jeclaataa waxa uu kaa dhigayaa inaad Qur-aankii in badan akhrido, akhrido, akhrido adoon daalayn, oo daalkii uu meesha ka saaraya, waayo waxaad u akhriyaysaa can xubbin. Waxa uu kaa dhigayaa inaad xiiso u soo xiisooto Qur-aankii oo xiiso badan aad u qabato inaad Qur-aankii akhrido adigoo faraxsan, aad sugto ilbiriqsiyadii aad Qur-aanka waqti fiican ugu heli lahayd, aad sugto si aad Qur-aankii u dhex gasho, aad u sugto sida aad ciidkoo kale ugu faraxdo, si aad ciidkoo kale u sugto, aad u sugto waqtigaad Qur-aanka gelinaysid. Inaad ka tagto habeenkii hurdadii aad seexanaysid, habeenadii qaboobaa hurdadii aad seexanaysay inaad ka tagto adigoo raba inaad la keligeysato Qur-aanka ayuu jacaylkaasi ku siinayaa. Jacaylka Qur-aanka aad siisaa wuxuu kaa dhigayaa inaad ka tagto furaashkaagii diiranaa ee macaanaa oo aad ka soo baxdo raaxadeed habeenkii ku qaadanaysid oo aad Qur-aankii la keliyeysato. Waxa uu kaa dhigayaa jacaylkaasi inaad aayaddii marka aad hurdada ka soo kacday kadib aad akhriday ay qalbigaaga ugu sugnaato sida ay ugu sugan yihiin dhulka buuraha aad adagay ee aynay u gelgilmayn una dhacaynin ayay u sugnaanaysaa aayaddii aad markaa akhriday. Waxa uu kaa dhigayaa jacaylkaasi inaad jannada gasho. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ugu bushaareeyey mid ka mid a asxaabtiisii jannada.
Waayo waxa uu jeclaa Suuratul Ikhlaas. Adiguna inaad Qur-aanka oo dhan jeclaato oo aad jannada gasho maxaad ku diidaysaa? Sheikhu wuxuu ku leeyahay, haddii aadan haysanin jacaylkaas iyo hilowgaas iyo xiisahaas, kitaabkan iskaga tag, ha dhammaystirin akhrintiisa, ha dhammaystirin, waayo kuma anfacayo. Waxa uu ku leeyahay shiikhu intaa kadib, waxa aan hadalkan ku leeyahay kuwii Qur-aanka akhriyey kadib ka tegey, xafiday kadib ka tegey.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم.
Qoraagu waxa uu yidhi, kitaabkan waxaan ugu talagalay dadka laabahooda ka dareemaya cidhiidhi, sababta ay cidhiidhiga u dareemayaanna uu yahay Qur-aankii ay xifdisnaayeen oo ka dayacmay, dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen oo ka lumay. Dadkaasaan ugu talagalay kitaabkan. Sidoo kale waxaan ugu talagalay kuwa Qur-aanka xifdiyey laakiin aan xaafidiin dhaba ahayn, si ay xifdigooda u gaadhsiiyaan xifdi sugan oo u sugan sida buuraha waaweyni ay dhulka ugu sugan yihiin.